Dib u dhiska iyo dayactirka taallooyinka Xaawataako, SYL, Dhagaxtuur, Sayidka iyo Axmed Gurey waxaa lagu hirgeliyey barnaamijka Isxilqaan ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta xarigga ka jaray taallooyinkaas oo dadka Soomaaliyeed ugu fadhiyay micno weyn, kana turjumaya taariikhda iyo halgankii loo soo maray dalka. Halkani waa taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo la dhisay sanadkii 1974-kii. Isgooska ay ku taallo waxaa loogu magacdaray Sayidka oo bidaamiyey ilayskii xornimadoonka dalkeenna, kadib markii uu unkay cududii Daraawiishta ee halgamayaasha Soomaaliyeed ay ku wajaheen gumaystihii Ingiriiska. Madaxweyne Farmaajo oo warbaahinta kula hadlay taallada SYL waxa uu sheegay in cid waliba oo door ku lahayd halgankii dalka ay mudan yihiin in la qiimeeyo.
Ilaahay baa mahad leh oo runtii maanta noo suurtogeliyey maanta halkan inaan kulligeen nasiib u yeelanno fursaddan aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa ay ahaayeen. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonnay in aan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan ku raahdaa taalooyinkaas taariikhda nooleh, astaantana dalka u ah. Dal walba wuxuu leeyahay astaan, wuxuu leeyahay taariikh iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan, ama halyeeye ha yidhaahdaan ama hero ha yidhaahdaan, oo dhinac walba ah. Runtii annagu heroyadeenna waa badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinka aan u samaynay, kuwa kalena inaan u samayno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada, wax badan u geysta oo wanaaga dalkan. Runtii waxaan aragnaa sababtaan u xuseenno oo aan ugu samaynayn taalooyinka ay tahay inay qayb ka ahaayeen halgankii dalkan soo maray.
Madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu bidhaamiyey in qarannimadu ay tahay wax aan la gaari karin, dowladda Soomaaliyana ay wakhti ku bixinayso soo celinta saameyntii Soomaaliya ay ku lahayd caalamka.
Intaas aan qarannimada aan haysanay, qarannimadeenna ay xoog lahayd, midnimadeenna ay xoog lahayd, dadkeenna waddaniyadoodii ay xoog lahayd iyo midnimadoodii, waxaan gaarnay meel annagu aan Afrikada kale wax ku tarno oo aan gacan ku siinno kuwa naga hooseeya, kuwa raadinaya inay xorriyaddooda helaan, oo aan tababarro u samayno, aan dhaqaalo ku siinno si ay xorriyaddooda u helaan. Kuwa ishaysta oo dagaallada ka dhexeeyana inaan nabad dhex geenno, ciidan dhex geenno, heshiisna ka dhex samayno. Intaasna waxaan ku helna waxaa weeye meesha aan ka taagnayn Afrika iyo meesha aan ka taagnayn caalamka. Meeshaas wey meeshaan u soconno. Marka dowladdan waxay u socotaa intaasay u socotaa. Waxay ka hadlaysa waxaa weeye in qarannimadii la xoojiyo, in lagu dhiso qarannimada waddaniyad lagu dhiso, midnimadii la soo celiyo.
Dhallinyarada ayuu la dardaarmay madaxweynuhu, waxaana uu u muujiyey in dowladdu ay garab taagan tahay.
Dhallinyarada marka waxaa weeye dhallinyaradii hore idinkama fiicnayn, laakiin waa idinka wadanaysanaayeen aan odhan karaa, ama maybe waa idinka dhiiranaayeen, laakiin idinkama aqoon badnayn. Waxay fahamsanaayeen sida keliya oo gumaysiga looga adkaan karo inay ahayd formulahaas aan sheegay. Maantana annagu haddaan nahay dowladdii waa ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada, cid walbo muwaadin waa ku dhiirigelinaynaa, waanu ku faanaynaa taariikhdeenni hore aan soo marnay oo ahayd intaasaan sheegay.
Dib u dhiska taallooyinkan iyo goobaha kale ee taariikhiga ah waxa ay muujinaysaa baraaruga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan ilaalinta iyo dib u soo noolaynta sooyaalka ummadda Soomaaliyeed. Muxyidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, taallada SYL.